Halkani waa Daa'uus News. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey. Waxyaabahan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid noqon doona dowladda federaalka Soomaaliya oo war rasmi ah ka soo saartay arrinta la sheegay baxsashada abwaanka lagu magacaabo Nageeye. Dowladdu waxay markaasi tafaasiil ka bixisay xogta ku saabsan in ninkaas uu u galay kooxda Al-Shabaab. Waxaan kaloon muuqaalkan daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo howlgal baaxad leh ka wada gobolka Shabeellaha Dhexe, xilli shalay ciidanka mar kale dib ay ugu suura gashay inay gacanta ku dhigaan degmada Runirgood oo muddo mar kale ay maamulayeen kooxda Al-Shabaab. Maxaa xilligan ka soconaya gobolka Shabeellaha Dhexe waan idiin soo gudbin doonaa. Waxaan kaloon idiin haynaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi isna waxuu mar kale iclaamiyey dagaal ama duulaan ballaaran oo maamulkiisa uu ku qaadayo gobolka Sool, xilli SSC aqoonsi ay ka raadinayso Muqdisho. Muuqaalkan ayaan wararkaas idinkugu soo gudbin doonaa daawadayaal ee soo dhowaada. Waxaan marka hore ku bilaabayaa sheekada ku saabsan Abwaan Nageeye iyo dowladda federaalka Soomaaliya sida ay kaga hadashay. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa markii ugu horeysay waxay ka hadashay arrinta Abwaan Nageeye Cali Khaliif oo la sheegay inuu markaasi u baxsaday dhanka kooxda Al-Shabaab, arrintaasina ay dhalisay hadalhayn weyn oo baraha bulshada si weyn loogu faaqidayo. Ninkan oo sidoo kale ahaa macalin wax ka dhiga jaamacadda ummadda islamarkaana aad looga yaqaanay dalka ayaa waxaa markaasi la faafiyey qoraal uu horay Facebookiisa usoo dhigay iyo buug la sheegay inuu markaas isagu qoray. Waxaa kaloo markaasi la baahiyey sawirro la sheegay inay muujinayaan isagoo booqanaya degmada Jilib oo xarun u ah kooxda Al-Shabaab iyo magaalooyin kale oo ku yaala Jubbooyinka oo kooxdu ay ka arrimiso. Marka uu tegay magaalooyinkaasna waxaa lagu sheegay inay ahayd sanadkii 2021-kii. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo hadal ka jeedinaya munaasabad ka dhacday Muqdisho ayaa ka hadlay kiiska Abwaan Nageeye, waxaana uu sheegay in ay la yaab ku noqotay in ninkaas uu markaasi ku biiray kooxda Al-Shabaab. Hadalka Fiqi ayuu ku yidhi: shalay ayay ahayd nin halkan nala joogay oo abwaan noo sheegtay oo wadani noo sheegtay ayaa hal mar waxaa la yidhi waa uu tegey. Gabayadiisii marka dib loo fiiriyey aniga maba dhegaysan jirine, waaba la yaabay siduu ninkan dadka markaas u dhex joogay, ayuu yidhi Fiqi. Sidoo kale waxa uu markaasi isweydiiyey wasiir Fiqi in dadka Soomaaliyeed gaar ahaana reer Muqdisho aysan ahayn kuwa wax dhegaysta ama in markaasi loo hoosgeliyey hadalladaas oo markaasi abwaanka uu ku hadli jiray. Waxa uu tilmaamay in ninkan uu markaasi isku qarxin karay madax badan maadaama uu galaangal ku dhex lahaa dowladda, balse uu Alle ka badbaadiyey waxa uu ugu yeeray dhagartiisa. Axmed Fiqi, wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya, ayaa sidoo kale eedda ninkan dhabarka waxa uu u saaray dowladdii hore ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoo sheegay in xilligaas aad la isugu milmay siduu hadalka u dhigay. Eeddaas dowladdan ma lahane, fursad baa la siiyey dadka in ay isdhex galaan, dowladdii horaana bixisay fursaddaas, ayuu yidhi wasiir Fiqi. Waxa uu sidoo kale carabaabay inay jiraan shakhsiyaad kale oo ka tirsan hay-adaha amniga oo markaas u fakaday kooxda Al-Shabaab, isla markaana arrintan ay muujinayso in si weyn la isku dhex galay. Abwaan Nageeye ilaa iyo hadda ma jirto meel uu markaasi ku xaqiijiyey inuu ku biiray kooxda Al-Shabaab, laakiin hadalladiisii hore, buuggii uu qoray iyo sidoo kale markaasi qofba sidii uu doono u dhigay arrintan ayaa waxaa markaasi dusha loo saariyey inuu ku biiray kooxda Al-Shabaab. Shabaab qudhoodu weli arrintaasi kama aysan hadal. Haddii aan eegno howlgallada ka dhanka Al-Shabaabna, ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dib u xoreynta deegaanka ayaa shalay oo Jimceed mar kale u suura gashay inay gacanta ku dhigaan degmada Runirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Degmadaas waxay ka mid ahayd meelihii ay faaruujiyeen mar sii horeysay ciidanka xoogga dalka. Ciidankaas oo xalay muddo kadib mar kale dib ugu hoyday degmada Runirgood ayaa waxaa markaasi qaybka ah kuwa deegaanka oo laga abaabulay Muqdisho iyo deegaanada ay degto beesha iskale degmadaasi, waxaana markaasi ku socda qorsho markaasi looga baaqsanayo in mar dambe dib looga soo baxo Runirgood. Ciidamada huwanta waxa markaasi iska caabin kalama aysan kulmin kooxda Al-Shabaab oo si nabadgelyo ayay shalay u qabsadeen. Laakiin saaka waxaa la soo wariyey dhaqdhaqaaq ciidanku inay ka bilaabeen deegaano kale oo markaasi ku dhow degmada Runirgood oo la aaminsan yahay inay ku sugan yihiin xubno ka tirsan Al-Shabaab. Markii la xaqiijiyey amniga degmadaas, waxay saraakiishu sheegeen inay usii gudbi doonaan deegaanada kale ee markaasi ka maqan gacanta dowladda, waxaana Runirgood markaasi sii difaaci doonaa ciidan u badan kuwa deegaanka oo lasoo abaabulay. Al-Shabaab ayaa la sheegay inaysan joogin dhammaan degmooyinka ay markaasi soo baneeyeen ciidanka dowladda wixii ka dambeeyey markii uu dhacay weerarkii Coosa Weyne. Kooxda ayaa wixii maleeshiyaad ay ka jooga gobolada dhexe waxaa la sheegay in xooggooda isugu geysay koonfurta gobolka Mudug.
Ciidamadii ugu badnaa ayaa maalmihii lasoo dhaafay laga sagootiyey Muqdisho, kuwaas oo maalmaha soo socda geli doona degmooyinka aan ku jirin gacanta dowladda ee Galgaduud iyo Shabeellaha Dhexe. In Al-Shabaab aysan joogin deegaanadii laga soo baxay waxaa xaqiijiyey ciidamo maalmo ka hor markaasi ka baxay Muqdisho, kuwaas oo safar dhulka ah ku tegay degmada Xarardheere. Ceeldheer oo ugu weyn degmooyinkii laga saaray ama laga soo baxay ayay markaasi sii mareen ciidamadaasi oo beesha Saruur u badnaa, waxaana ay joogeen maalin dhan, waxaana markaas dabcan ay ka fujiyeen calamadii ay derbiyada ku dhejiyeen Al-Shabaab, waxaana ay uga sii gudbeen degmada Xarardheere oo markii horeba ay u socdeen. Taas ayaa muujisay in Shabaab dhammaan deegaanadii horey looga baxay aysan iyagu markaasi kusii nagaan. Madaxweynaha Soomaaliya oo hogaaminaya qorshaha dagaal ee Soomaaliya looga xoreynayo waxaa loogu yeero argagixisada ayaa maalin ka hor ka laabtay safar uu markaasi dalka Eritrea ku tegey, isagoo kormeeray ciidamada loo soo tababaray dalka, waxaana uu markaasi dib ugu laabtay Muqdisho. Waxa uu uga sii gudbi doonaa, sida xoguhu ay tilmaamayaan, saldhigga uu dagaalka ku hogaaminaya ee Dhuusamareeb. Maalin ka hor Dhuusamareeb waxaa markaasi ka gudbay laba urur oo ciidan Gorgor ah, kuwaas oo Jimcihii markaasi tegay degmada Baxdo. Ciidankaas ayaa la sheegay inay xoojin doonaan dagaalka ka socda koonfurta gobolka Mudug, halkaas oo Al-Shabaabka jooga markaasi gobolada dhexe uu awoodiisa oo idil isugu geeyey. Ugu dambeynna, madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ka hadlayay mar kale magaalada Hargeysa subaxnimadii hore ee maanta oo Sabti ah ayaa waxa uu mar kale ka hadlay arrinta ku saabsan dagaalka gobolka Sool. Waa markii labaad oo uu madal ka soo muuqda Muuse Biixi tan iyo 25-kii Agoosto oo ahayd markii ciidamadiisa lagu jebiyey dagaalkii xoogganaa ee Sool ka dhacay. Biixi ayaa sheegay in Somaliland ay ku jirto marxalad dagaal oo markaasi lagu soo duulay. Colaadaha gudaha ayuu sheegay inay tahay in deg deg markaasi loo dhammeeyo si loo weeraro waxa ugu yaray cadowga soo duulay. Cadowga koowaad ee Somaliland ayuu sheegay inay Puntland tahay, isagoo caddeeyey in ay markaasi ishuran yihiin oo ay markaasi dagaalami doonaan, lana arki doono kii guuleysta. Abaalka waa in markaasi laga waraabiyaa, lana ogolaanin in ay taaka soo gudbaan, ayuu Muuse Biixi yidhi. Xuduudaha Somaliland ayuu sheegay inay markaasi la mid yihiin kuwii uu ka tegay gumaystihii Afrika, isagoo sheegay in xuduudda Somaliland ay u aqoonsan yihiin Qaramada Midoobay, Midowda Afrika iyo IGAD, isagoo tilmaamay inaysan markaasi ka tanaasuli doonin oo ay soo xirayaan. Somaliland ayaa aada uga xumaatay in maamul loo dhisay SSC Khaatumo uu sameeyo dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo gooni-sutaag ah, kuwaas oo markaas ay ku doonayaan inay ku noqdaan maamul goboleed ka madax bannaan maamulka Somaliland, islamarkaana ka mid ah maamulada hoostaga dowladda federaalk ee Soomaaliya. Goodiska mar kale Hargeysa uu kasoo diray Muuse Biixi ayaa imaanaya xilli hogaamiyaha SSC markaasi uu Muqdisho ka wado dadaal uu ku doonayo inuu aqoonsi ka helo dowladda federaalk Soomaaliya si Khaatumo loogu aqoonsado maamul goboleed la mid ah kuwa kale ee ka jira Soomaaliya.